Eenu abtirino midnimada. Midnimada xooggeeda wuxuu noogu dhashay innaga markii 54-tii la wareejiyey Hawdi Reserve Area. Markaasay nagu dhalatay in shantii Soomaaliyeed la isla doonto, shantii Soomaaliyeed la isla doonto. Waxaa jiri jirtay markaa, haddaanu soo qaadano xarakaadka, innagu Talyaaniga waxaa gumaystay dowlad faashiista oo looma ogoleyn dhaqdhaqaaq siyaasadeed ilaa Ingiriisku ka adkaaday Talyaaniga. Innaga laakiinse waa laynoo ogolaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Burco waxaa ka asaasmay waxa la yidhaha SNS, Somali National Society, ayaa Burco ka asaasantay. Hargeysa nafteeda waxaa ka jiri jiray jamciyaad khayriya oo tiro badan, ya jamciyaad khayriya oo tiro badan ayaa ka jiri jiray, oo inagu dee xarakaad islaamiya, xarakaad yani taqadumiya. Waxaa jiray dad badan oo inaga Carabta xidhiir la leh. Waxaa jiray nimankii la odhan jiray Xisbullaahi. Waxaa jiray nimankii dariiqooyinkii Xaaxay oo kale. Waxaa jiray ina Sheekh Muuse oo Sawt Alcarab min Alqaahira, idaacad innagayna guubaabisa. Waxaa jiray dad badan oo innaga ku xidhnaa adduunka. Iyaga waxaa haystay faashiistoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed looma ogolayn. Markaa dadkan waxaa ka bilaabaan un SNShiye, dee waa laga horreeyey, waa laga horreeyey. Xarakaad badan baa jiray, dad hawshaa garanayaa jiray, dad himilooyinkaalaa jiray. Haddaad soo qaadato xataa Farqoloco kalaa jiray. Waxaa jiray nimankii walaalaha ee Suudaanta ahaa, macallimiinta inoo noqday, ya xarakaad noocaasaa jiray. Marka SNL looma bilaabay, SNL waa laga horreeyey dhaqdhaqaaqeenu innaga. Dadku SNL iyo SYL ayuunbay soo qaataan. NSL marka laga hadlayo SNL waxaa la soo qaataa un khayriyada, Maxamed Ibraahim Cigaal, Tima Cadde. Xarakadu intaa way ka weynayd. Innaga markaasa waxay nagu dhalatay Soomaali weyn, in Soomaaliya laisla doonto. Waa maqasheen baarlamaanka inuu Cigaal mar uu nala hadlay baarlamaanka iyagii hore, uu yihi 57-dii ayaanu isweydiino, war shantan Soomaaliyeed aynu hadal hayno inay isdoonayaan in kale maxaynu ku ogaanaa? Xamar baanu tagno, waxaanu shirar ku qabta, niman nala yaaban baanu aragnay buuri, niman iyagu haysta dee daakhili oo ku mashquulay un boosaskii sidii loo qaybsan lahaa, saami qaybsi, oo Hawiya Daaroodun isu eryanaya oon Soomaalinimo kaleba doonayn ayaanu u tagnay buuri. Marka laba baarlamaan baanu de kala lahayn. Unionku wuxuu u dhacaa sharciyan markay laba qolo is doonayso. Innagu de dowlad baynu ahayn, waqti yaraynu ahaanay, waxaynu waa nidaam dowlaa jiray, xukuumad baa jirtay, baarlamaan baa jiray, judiciary baa jiray, police military baa jiray, qawaaniin gaaraynu lahayn, iyaguna qawaaniin gaaray lahayn. Markaas darku siduu u dhici lahaa waxay ahayd in technical committee inta la sameeyo qaabka la isugu darsamayo dee la qorsheeyo. Lama qorsheyne, dadkeennaa qasbay, innaga siyaasiyiinteennii dadkeenna ayaa qasbay oo la yihi bilaa shard, bilaa qeyd ba shard meesha taga. Laakiinse iyagay u furayd, dadku dee ma yaqaano se la isku darsamo, sida la isku darsamo iyagay u furayd. Waxay ahayd in awoodda la qaybsado, awood qaybsi ay ka bilaabanto. Act of Unionku wuxuu dhacayaa laba baarlamaan oo dee kala sharci oo kala nidaamaa jira. Baarlamaanka Somaliland baa fadhiisanaya, wuxuu saxeexayaa Act of Unionkii, miithaaqii lagu midoobayey. Markuu taa sameeyo way baaba'ayaa, baarlamaan Somaliland noqon maayo. Miithaaqiisa ayaa baarlamaankii koonfurtuna isna ansixinaya. Hal dokumentoo laba baarlamaan laga ansixiyey ayaa lagu midoobaya. Wax shuruud ba markaa la dhiganaya, awood qaybsiga, waktiga. May dhicin. Innagu mid baynu seexnay, keenii intay meel iska dhigeen ayaa mid backdated ah oo 61-kii, hadda innagu 60-kii isku darsannay, ayaa 61-kii waxaa la saxeexay Act of Union layidhi wuxuu ka soo bilaabmayaa 1960. Act of Union markaa isku mid oo labadeenna waanu saxeexnay ma jiro. Act of Unionkaasi waa kheyr sharci. Labadii baarlamaan oo la isku daray ayaa wada saxeexay jawaab hal baarlamaan keliya.
Markaasaa dhaqangalkiisiina dib loo celiyey 61-kii. Inagoo wada dowlad isku ah ayaa la yidhi waan isku 61-kiiba ayaa la seexay actka. Markaasaa la yidhi dhaqangalkiisuna wuxuu ka bilaabmaya 1960. Xeerkuna dib uma noqdo, xeer waliba markaa uu dhaqan galo ayuu ka bilaabmaa. Markaa uu baarlamaanka maray, madaxweynuhu seexo, ayuu dhaqangalkiisu kow ka yahay. Dhaqangalkiisa dib looma celin karo. Marka 60 ilaa 1961 mugdi baa ku jira sharciyaddeedaba mugdi ayaa ku jira. Kow waxay ahayd taa xataa marka laga gudbo, markii labada baarlamaan isu tegeen, in la sameeyo laba speaker ilaa inta doorashada dambe la gaadhayo, laba speaker in la sameeyo. Kow, madaxweyne la sameeyey, madaxweyne hadday koonfurtu qaadato, prime ministerka waqooyigu qaato oo power sharing. Marka taa laa gudbo, in labada baarlamaan isuma miisaana, waa in waxa lagu wada saleeyaa. Kan markii inagu dooranayna dee Ingiriiskaa ku saleeyey tiradeennii, kaa iyaga markay dooranayeen iyagaa ku saleeyey. Marka in doorashada dambe labadii baarlamaan la isku soo dhoweeyo oo la idhaha populationka southku waa imisa, populationka northkuna waa intaa, marka tiro isku mid ah lagu qiyaaso baarlamaanka. Lama samayn. Qoladeenniina waxay la soo noqotay garan weyday. Markaa horta isku dar sharci oo dhacay ma jiro. Kow, waxay ka bilaabmi lahayd labada marka la sameeyo labada speaker, madaxweynaha iyo prime ministerka la kala qaato, laynoo dhaafo intii muddo ah, la yidhaa tacliintiinna iyo judiciaryga iyo ciidamada gooni u haysta, muddo loo qabto sanad gudihii, 2 sannadood. Marka waxa dhacay waxa weeye, qolaa inugu tilmaantay, jaraa'idka ku qortay, maxmiyaddii xorriyadda diiday. In fact waynu isdhiibnay, isdhiib bay ahayd, isdhiib la isdhiibay ayay ahayd. Dee midhaha dhashana waa naga arkayna maanta. Midhaha dhashana qaladkii berigaa dhacay ayuun baa soo jiitamay oo ilaa hadda soo gaadhay. Marka midnimo sharciya oo dhacday oo dariiqeedii martay haddaan kaaga soo qaado, markay England iyo Scotland israaciyeen, baarlamaankii Scotland baa fadhiistay, wuu istirtiray, dissolution baa la yidhaha. Kii Ingiriiskaa fadhiistay isna wuu istirtiray. Marka baarlamaan Scotland iyo baarlamaan England ma jiro. Labadii baarlamaan markii la isku daray ayaa waxaa lala baxay United Kingdom. Innagu dariiqanu mari lahayn wuxuu ahaa markii labada baarlamaan istirtiraan in la sameeyo baarlamanku isu yimaado, laba speaker uu yeesho, mid baarlamaankan ina metelaya, baarlamaanka kale, in awood qaybsi la sameeyo oo madaxweynaha iyo executive saa loo qaybsado, golaha wasiirada sidaas si laag loo qaybsado. Magacuna muxuu noqonayaa markaa? Soomaaliya ma noqonayo, United Somali Republic. Tilmaan ah inaynu isku darsannay magaca kama muuqato, magaca kama muuqato. In tilmaantaa la sameeyo la Somali Republic, macnuhu waxa weeye kuwa kale maqana way u furan tahay oo way ku soo darsami karaan, sidii Masar iyo Suuriya markay isugu darsameen ay la baxeen United Arab Republic, ay qoladana Masar magacii Masaarida laga guuray, magacii Masar, magacii Suuriyana laga guuray. Markaa magac dhexdhexe oo muujinaya laba daloo isku darsaday inuu nahay, taasna meesha way ka maqantay oo waxa la yidhi waa Soomaaliya tii. Dee Soomaaliya ma ramaynaa noqon. Maantana midhihii ay dhashay waa kaa la sixi la'yahay. Ciidamadaa timi. Xorriyadda markaynu Ingiriiska ka soo qaadanaynay, dowladda Ingiriiska waxaanu kula heshiinay saraakiishii militariga ciidamadu inay noo joogaan 6 bilood. 6-daa bilood ciidamada la isku dara ma hayn, ciidankeenna inaynu gaar u haysanno oo integrationku uu muddo qaato oo la yidhaha sanadka bacdi ayaa ciidamada la isku daraya, sanadka bacdi ayaa bilayska la isku daraya. Waxbarashadu inay gooni inoo ahaato, ilan kala sistemaynu ahayn, judiciarygu gooni inoo ahaado oo time table la sameeyo, waqtigaa marka la gaadho Oo weliba waxaa raacaya markay doorashada hore dhammaato in baarlamaanka North, baarlamaankeenii waqooyiga Somaliland in la kordhiyo oo 90 iyo 33 isuma miisaana. Waxaa lagu qiyaasaa berigii Ingiriisku uu joogay meesha iyana xukumayna ina xukumayay innaga 700,000 ku dhowaad buu ku qiyaasay, iyagana milyan iyo rubuc, 1,200,000 ayuu ku qiyaasay. Marka waxay halkay markay 90-ga noqdeen inaynu 45 noqonno oo doorashada ku xigta Somaliland kuraasta loo kordhiyo. May dhicin, isdhiib baa dhacay. Bimacna alkalima waa isdhiib. Macnuhu maaha waa inaga ila baxsanaya oo anigaa kuu sheego iyaga dee political space ba may haysan intii ilaa 41-ka, ilaa Ingiriisku u yimaado wax dhaqdhaqaaqi muu jiro siyaasiga. Innaga laakiinse weligii buu jiray oo Ingiriisku dee fascist mu ahayn. Ya iyaga waxaa joogay Talyaani degan oo caddaan oo madax kaga fadhiya dadka. Waatan odhan jiray waa webiyada lagaga tallaabay, sheekooyin noocaas. Markaa dad madaxa sare u qaadayba may ahayn labadu. Inagu madaxa sare u qaadnay, inagamay tacliim badnayn, dadka aqoonta le inaga kaga badnayn, soo maad garan. Marka horta khaladkaasaa dhacay, waana khalad taariikhiya. Tilmaantana waxaa ku siinaya joornaaladii berigaa soo baxay, waad ku aragtay meelaha la leeyahay maxamiyaddii xorriyadda diiday. Waynu isu dhiibnay. Maxaynu isu dhiibaynaa? Nimankaasi marmarsiya ha waayeen, iyagu siyaasiyiintooda waaweyne raalli kamay ahayn xarakadan Soomaaliya la isla doonto. Sheekooyin caanaa jira. Technical committee baa la sameeyey. Ninkii technical committeega ugu jiray koonfurta ayaa ka sheekeeyey, wuxuu nimankii rawooqiyey waxa la yaalla waxa la yimaadeenba ma jirin. Sheeke waxaa laga haya inuu ku yidhi, "Waryaadh, haddii wax walba hanaga yeelinaya, bal wax miiska soo dhiga." Markaa qaladka caynkaasaa dhacay. Isku dar xalaala oo sharcigina ma dhicin. Caqliga nin kale wuxuu kuu sheegayaa dee laba baarlamaan baa la isku daray, in laba jeer loo sameeyo, laba chairman, ilaa doorashada dambe la gelayo, in tirada baarlamaanka waqooyiga la kordhiyo tirada intuu ka leegyahay soo labadii dila la isku daray. Waayo koodaygaa goostay, keena inagaa goosanay, isku wax laguma salayn. In saami lagu saleeyo, saami macquula oo markaa dee jira lagu saleeyo, laguma salayn. Waxay qaateen caasimaddii, waxay qaateen madaxweynihii, waxay qaateen prime ministerkii, waxay qaateen taliyaashii ciidamada. Halkee lagula heshiiye taa? Inta lasor fadhiisto sida powerka loo qaybsanayo, oo weliba marka committeegu sameeyo baarlamaanka lagu soclay, baarlamaanku ansixiyo, intaan laysku darin ba inuu baarlamaanku ansixiyo. Ya kawdhe. Marka horta isku dar dhacayba ma jirin. Ee innaga inagoo raadinayna Soomaali weyn ayaa la yidhi wax walba ha liqo. Tiina waa ta halkaa ina gaadhsiisay. Waa kuwa maanta ku fikiraya hanaloo soo celiyo. Midnimo maaha, waa Somaliland hanaloo soo celiyo bimacna alkelima. Caalamku hanoo soo karbaasho oo intuu qadaadka soo qabto hanoo keeno. Qaladkii hore dhacayna in la saxana diyaaru maaha. Inaan meesha caqli oolin waxaad ka garanaysaa ayaantii dhowto la isugu tegey Jabuuti. Khayre wuxuu la shir tegey, uu la soo shir yimi, Somaliland waxaanu siinaynaa madaxweynaha iyo caasimadda. Hadda lama wada hadalba, wax meel layslama dhigin. Marka yani fikradda inaga haystaanba inay tahay dad dee lasoo xaraysan karo uno ya siday beri horeba isaga yimaadeen, maantana lasoo xaraysan karo. Marka horta isku dar dhacay oo sharciga ma jirin. Hadduu isku dar dhacayana dee mantiqu wuxuu ku siinayaa in marka hore labada baarlamaan mid walba goonidiisu u saxeexo isku darka oo isku mid ah, technical committee la sameeyo sida wax loo qaybsanayo. Baarlamaanka cusub ee laysu keenay een isu miisaanayn, ilaan isuma miisaanee, in laba chairman loo sameeyo ilaa inta doorashada dambe dhacayso ee saamiga Somaliland la kordhinayo. Golaha wasiirada ilaa inta doorashada dambe dhacayso in la qaybsado, in madaxweynaha iyo prime ministerka la kala qaato. 26-ka Juun waa laba siyoodoo dalkeennii wuu xoroobay, dalkeennii wuu xoroobay. Halgankii dheeraanu Ingiriiska la soo gallay, hadday tahay kiina Cabdilla Xasan, hadday tahay kii axsaabta, Dadkii loo xidhxidhay, dadkii naftooda u huray, dee guul bay u taho, waynu iska xoreynay Ingiriis. Laakiinse 1dii Julaay dib baynu ugu noqonnay. Xorriyaddii may, xorriyaddiina inoomay midho dhalin. Wax midho inoo dhashay innaga ma jirto. Marka 26-ka Juun meel bay naga dhacday, waynu la kufnay, innagaa la kufnay. Marka maanta yacni wax weyn oo dee inaynu xorownay oo nostalgia iyo dee waynu xorownay, waxbaynu qaadanay, waynu dagaalanay, midho inoo dhashay. Midhihii haddana markiiba waynu dhiibnay, bimacna alkelima, midhihii xorriyaddeenna waynu dhiibnay, innagaa dhiibnay. Koonfurtu inamay qasbin, inamay sasaban, inamay xarfadayn, inamay aqoon badnayn, innagaa dhiibnay. Sababtaynu dhiibnay waxay war shantaa sidii loo raadin lahaa. Nimankaasi marmarsiiye ha waayeen isku hortaagaan in Soomaalidii kale la helo ayay ahayd. Maantana caqligii waa ka halkaa taagan in layna soo xareeyo oo laynagu sasabo madaxweynaha laydin siinaya iyo caasimadda oo sheeka caruureeda dee wax rag waaweyn loola yimaado. Xal bay doonaysaa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, xal bay doonaysaa. Iyaga dhibaatada haysa iyo mushkiladaha u yaalla midnimadu ma xalinayso. Midnimadu aynu isu tagnaa iminka saacaddan xallin mayso, mashaakil kuluma create garaynaysa. Innaga nafteenna doorashadan aynu qabsan kari weynay, kala qaybsanaanteennan, maamulkeenniyo fadhiid noqday, wax la kala tirsanaayo inoo xallin mayso. Koonfur baynu ku biiraynaa, waxaanaynu ilaabaynaa, way sii xoogaysanayaan. Marka wax alla yaala wax dana oo iyagana ugu jirta, innagana inoogu jirta midnimo ma jirto.
Midnimadii ay doonayeen aanay jirin, ma jirtay isku day kale oo la doonayay in dib markaa loo sameeyo in la soo celiyo?
Inqilaabkii baa ka mid ahaa. Inqilaabkii 61-kii gadood buu ahaa. Nimanka saraakiishu ay ka gadoodeen markii lagaga iyagoo halkan joogo oo dee halkan laga qoray oo saraakiiloo kulliyada ka soo baxay, nidaam kaloo military inaan shuqul isku lahayn oo meel lagu wada tabarin oo isku caqliyad ahayn oo isku mentality ahayn, inta dusha lagaga keenay halkan Hargeysa layidhi madaxa idin yeelay, oy janankii qaateen oy halkan inoogu keeneen niman madaxa oo xukuma ciidankeena halkan jooga, inaan loo ogolaan iyagu inay is xukumaan. Qabsasho oo kale, bimacna alkelima, qabsasho daahsoon ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta dee waad maqashay berigii 63-gii bakayle qaladkii, markii cashuurta la kordhiyey magaalooyinka laga baxay ee duurka loo baxay. Ya waxaa kaloo jirtay protest ahaa dastuurkii ay sameeyeen oo 61-kii inaynu inagu diidnay. Dastuurkii loo sameeyey Soomaaliya ayaynu inagu diidnay, laakiinse codkoodii bay ku meel mariyeen, waa lagu shubay. Walla weyn baa inaga cod badatay innaga. Marka yani way jirtay diidmadaasi, hadday inqilaabkii tahay, hadday dastuurkii lagu codeeyey tahay, hadday tahay bakayle qaladkii nimankii wixii la odhan jiray magaalooyinka laga baxay. Waxaasi inay iyaga baraarujiyaan oo idhahaan wixii waar waxbaa ka soo noqday aanu saxno ayay ahayd. May odhan, manay midho dhalin. Markii Siyaad Barre la wareegana dee wuxuu sameeyey waa ogeydeenoo taa iyada waxba ugama baahnin taas inaynu ku noqonno. 91-kii mar isaga la jebiyey dee waxay sameeyey waad ogeyd oo iyagoo Xamar jooga oo kuwii ku dhawaaqay dowlad, iyagoon la tashan, shirkii Burcaa la fadhiyey, iyagoon cid soo diran war maxaynu yeellaa ayay ku dhawaaqeen dowlad. Marka mentalitygaasaa iska jirta ah, waxba ma samayn karaan, ha loo taliyo, haloo waa mentality ay iswada gaadhsiiyeen oo dhaqankooda ku jirto, ha loo taliyo. Dee laynooma talin karna maanta. Dadkeenna wuu toosay, dadkeenna wuxuu fahmay, innagaa wax qabsannay, aynu yar hakanno oo hakadayna galo, laakiinse hakadkaasi inaga saari maayo, inaga saari maayo haddaynu qoladaa ku biirno. Yacni way inaga saari karaan oo horeynu u marayna haddaynu ku biirno, khilaafkeennana yaraanayo oo dowladdeenna ma jirto, waynu sii xumaanayna, waynu sii baaba'aynaa. Marka anigu ma qabo in midnimoba loo baahan yahay, wax wada qabsi baa loo baahan yahay, walaalnimo. Jabuuti waa walaalaheen, waxbaynu la qabsanaa. Kiliga shanaad waa walaalaheen, waxbaynu la qabsanaa. Intaa in ka weyn baa lala qabsado, in la wada ganacsado, in laysu furaado, in la wada shaqaysto, in la iskaalmaysto, in laysu hiiliyo.
Taasaynu iyagana uga rabnaa ee aynu midowno. Midnimadu waxay inoo soo sidaa ma jirto, iyagana waxba uma soo sido. Inay intaa fahmaan, waa laba daloo walaalaa oo sidaa Jabuuti iyo Kiliga Shanaad walaalaynu wada nahay. Faa'iido weyn baa ku jirta oo wax wada qabsadaa oo isu hiiliyaa oo isgarabsadaa. Sidaa imika waynu isu garabsanayno Kiliga Shanaad iyo Jabuutiba. Mid
Sharciyan sidee loo kala bixi karaa kula
Dee kala baxba ma jiro, wixiina waynu haysanaa. Caqliyadooda ah yacni waanu u baahanay Somaliland ayuunbaa isu keenaysaa. Hadday intaa fahmaan, waar Somaliland uma baahnid, Somalilandna kuuma baahna. Imika homework baa kuu yaalla, qabyo badan baa xaggaaga jirta, political development ku kala sarreeya. Inagu intaasoo madaxweyneynu dooranay, intaasoo jeer baynu doorasho gallay, dastuur baynu samaysanay oo afti u qaadnay, iyagu kow ma joogaan. Inay fahmaan oo yidhaahdaan waar teenii baynu la liidanaaye, nimankan aynu faraha ka qaadno. Ee waxa la yaalla waxay inoo kordhinayaan isku darku. Maanta haddii la midoobo waxay inoo kordhinaysaa ma jirto. Marxaladdan la joogana in laga wada hadlaba midnimo maaha, looma bisla, lamana gaadhin, toodii may xallin. Inuu soo noqon doono in kale Ilaahay baa og. Nin kale la heshiiya wax la gala, inuu fulin karo wixii lala galay, wuxuu saxeexay inuu fulin karo, isagii khayr inuu fulin karaan shaki baa ku jira. Marka laguma guuro, waa bil saddex, bil saddex laguma guuraa la yidhaha. Koonfurta maarta waa bil saddex. Ilaahay maruu ka saaraba dee Allahu yaclam. We wish them well inay ka baxaan oo Ilaahay u barakeeyo oo dee sidan ay dhaamaan. Laakiinse maanta haddaynu la midowno, inana inoo dhammaanaysa, iyana way u dhammaanaysa, waynu isla degaynaa. Laba ninoon dabaal aqoon oo badweyn ku jira oo isku dhegay ayaynu noqonaynaa. Marka anigu mana aaminsani mana raacsani in maanta midnimo labaga hadlo. Waar maxaynu wadaagnaa, ka wada shaqaysanaa? Waar sidaynu u wada noolaanaa? Waar sidaynu isu nabadgelinaa? Waar maxaanu idinla qabanaa? Maxaanu idinla qabanaa? Maxaanu idin taraa? Ee midnimadu waxaa weeye tii 60kii mentalitigii ahaa, tiradoon ku darsada oo ku badsada. 60kii taasaaynu ku dhacday, maynaan hayn xuquuqdeennii, deg degaasaana keenay aynu inagu la yaacayna guclaynaynay. Maantana gucla dambe ma jirtay, waynu miirsaneeye. Ya Somaliland teeda ha ku foofto oo qabyadeeda ha qabsato oo Muuse iska ilaawo koonfurta. Dadku wuu qaybsan yahay, dalku wuu qaybsan yahay, mashaakil gudaheennaa jira, doorashooyinkii baynu qabsan kari laanahay. Xooggu halkaa gelinayo halkana geliyo, xooggu halkaa gelinayo halkana geliyo. Caalamkana ha yidhahdo waryaadhehen, markanu diyaar nahay annaga wada hadli doonaa, laakiinse maanta diyaar ma nihin. Gacmo marooshiska naga daaya. Dantaada nin walba adaa ka og. Maraykan inagaa ka og, Abiy inagaa ka og, EU-da inagaa ka og, AU-da inagaa ka og. Cid danteena inoo ogo inaga le annagaa dantiina ogo. Carruur baa tina waa ambanaysaana waan idin hagaajinaynaa. Dee ma ambanayno. Cidda ambanaysaa waa ciddaa arrimaheeda dhamaysan kari la, dowlad goboleedii la heshiin la, dastuur samaysan la, doorashooyin qabsan la. Marka war waynu isla degaynaa haddaynu isku dhegne, halkiinaa jooga, anna halkayganu joogo.